War degdega oo hadda soo dhacay.
Maxamed Xaashi waxaa lagu xaman jiray inuu ahaa markiisa hore ballanka bax ama ballan furis uu caan ku ahaa, balse Soomaalida jirta waxay ku mahmaaday anigoo aabbahay la bayaabo baa aabahayna aabihii keenay. Runtii anagoo ballanfurkiisa iyo jabintiisa 100% aad ula yaabanay ayuu wuxuu ku darsaday wax 35 sano, aqoonsigii 35 sano Somaliland u oomanayd inuu si yaroo fudud uga hor yimaado.
Kaah maanta inuu noqdo xusbi idinkaa soo gaarsiiyey. Markaa arrintaada ugu weynaad iskaga casishay ma arrintan inuu ictiraafka ka hor yimiba, mise waa ballanfur idinkeeda ka dhexeeyo xusbiga dhexdiisiba?
Waxaanu leenahay gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa. Wax qalanqaasa oo aan uunu ku joojinana doorashadana ma jirto. Aan ururka ka soo saarno xisbi ahaan aanu gaarsiino ayuu wadada yacniga ah inuu madaxweynihii dalka noqdayba ayuu Maxamed Xaashi soo qaatay.
Xusbiga Kaah oo iscasilaadda gobollada bariga Somaliland iyana si toosa ugu bilaabantay waa sidii tusbax furmaye. Waxaa isaguna maanta si cad iskaga casilay gebi ahaanba xilkii uu ka hayay xusbigaasi guddoomiyihii xusbiga ka ah ee degmada Maydh, siyaasi Xamse Rashiid Qoor. Waxaana uu iscasilaaddiisa ku saleeyey siyaasigu inay ku timid kadib markii guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi uu si cad uga hor yimid rabitaanka 6 milyan oo shacabka reer Somaliland. Waa arrintii ictiraafke.
Waray Xamse, soo dhawow. Dhowaan baraha bulshada waxaa lagu baahiyey maqaal aad iskaga casishay guddoomiyennimadii xusbiga Kaah. Maxaa arrintaa sababay?
Waxa sababay horta marka ugu horeysa dhammaantii saxaafadda waa nin mahad celinayaa, dhammaantiina waan salaamayaa, Allah mahad leh. Waxa horta marka hore waxaan ahaa guddoomiyaha degmada Maydh xusbiga Kaah, anigoo ahaa runtii raggii kala soo shaqeeyey heer ururnimo ee heer xusbinimo soo gaarsiiyey baan ka mid ahaa, anigoo waddadaa dheer ilaa ka bilaabay Madamurge, Ruwey, meesha la yidhahdo Ceeldibir, Maydh, Xaad, codad aan yarayn uga soo hoynay oo xusbi qaran maanta ka dhignay oo aan soo gaarsiinay. Maxamed Xaashi waxaa lagu xaman jiray inuu ahaa markiisa hore ballanka bax ama ballan furis uu caan ku ahaa, balse Soomaalida jirta waxay ku mahmaaday anigoo aabbahay la bayaabo baa aabahayna aabihii keenay. Runtii anagoo ballanfurkiisa iyo jabintiisa 100% aad ula yaabanay ayuu wuxuu ku darsaday wax 35 sano, aqoonsigii 35 sano Somaliland u oomanayd inuu si yaroo fudud uga hor yimaado oo weliba uu ka bareero. Ma garatay? Waa halkii madaxweyne Ciro uu lahaa baktigiisana waan necbahay, fuudkiisana waan cabaa. Marka labadaas isma qabanayso. Waxaan xusbigaas markaan arkay waddada uu qaaday iyo mabdii aanu dee ku wada soconay inuu ka beeray iyo xaydaafkii siyaasaddii Somaliland uu wadda dhuxuleed qaaday, ayaan go'aansaday inaan xusbigaa gebi ahaanba iska casilo.
Waayahay.
Sidaasaana sharaf.
Xamsi, sidaad ka dhawaajisay, codkii ugu badnaabaad buurta uga keentay ama deegaanada xeebaha gobolka Sanaag. Kaah maanta inuu noqdo xusbi idinkaa soo gaarsiiyey. Markaa arrintaada ugu weynaad iskaga casishay ma arrintan inuu ictiraafka ka hor yimiba, mise waa ballanfur idinkeeda ka dhexeeyo xusbiga dhexdiisiba aan Maxamed Xaashi wadan karin maanta?
Maya, xusbiga dhexdiisa xubnihiiba wuxuu noqday nin aan kasba karin oo xusbigii xubnihii sare waad ogtihiin halka ay ka mareen iyo waddada ay kala mareen, in ay dee gaareen in xaramka dhexdiisii uu ku ballan wacad furo. Ayaan guddoomiye ahaan, degme ahaan, wax annagoo isku qabanay waxyaabo badan markii hore aan maxaa la shaqaynanay oo aanu iska goos adeegnay ayaa jirtay oo aan halkan ka shaacin, oo ah wada shaqayntii xafiis ahaantii, waxyaabo badan. Runtii markii aan ururka ka soo saarno xisbi ahaan aanu gaarsiino ayuu wadada yacniga ah inuu madaxweynihii dalka noqdayba ayuu Maxamed Xaashi soo qaatay.
Xamse, sidaan xogta ku hayno, adiga Iyo taageerayaal kale oo tiro badan ayaan maqalnay in dhowaan ay u diga rogan doontaan xisbiga Waddani oo siyaasiyiin kaa horreeyo Kaah ka wareegin ay ku wareegeen. Bal arrintaa maxaa ka jira? Xaggaas mustaqbalkaaga siyaasadeed u qorshaysa?
Mustaqbalkayga siyaasad horta haddeer meel go'an oo aan u qorshay hadda ma jirto, balse dib baan ka sheegi doonaa halka aan u diga rogan doono, insha Allah.
Ugu dambaynta, maxaad fariin u diraysaa xisbigaa iska casishay mas-uulka?
Xisbigaas isaga duuduub waxaan leeyahay, horta xayndaabka siyaasadeed kusoo noqo, qarannimadii Somaliland ee aad meesha weyn kaga dhacdayna waxaan leeyahay Maxamuud ka tanaasul. Waxaan leeyahay 100% bulshada reer Somaliland ixtiraafka inay meel uga soo wajeestaan oo ay ka mayala adeegaan ixtiraafkaas. Maanta dalkii ugu horreeyey ee na ixtiraafay Israel. Marka aad doonayso dal uu ku ixtiraafo, ajandaha halka aad safaaradda ka furanayso ma hadda waxa adiga kaa imanaya ee waxa uu dalkaasi kuu garanayo. Isaga halkii uu safaaradda inaga siiyana uu ku mahadsan yahay. Waanu soo dhaweynaynaa ixtiraafka 100% iyo dadaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dalka usoo hooyey iyo marwadiisaba. Aad buu salaamay madaxweynaha iyo marwadiisa.
Xisbiga Kaah oo saad arkaysaan noqday tusbax xarigga goostay. Waxaan arki jirnay markii hogaamiye xisbi intuu meel soo istaago uu weliba mayal adeeg u muujiyo, uu weliba u yidhaahdo: "Maanta anigoo ah guddoomiyaha xisbiga kada wa kada, waxaan ka soo horjeedaa wax waliba oo uu ku dhaqaaqay cidda maanta yani uu isleeyahay bal ka hor imaad waxyaabaha tallaabooyinka u qaaday ee xilka marka ayada hayso." Waxaan ogeyn dadka ka dambeeyo inay ahaan jireen kuwo ku dabafayla isaga, laakiin waa markii ugu horreysan arkay xisbi oo markii horeba ahaa xisbi kala dhantaalla ee haddeertaan lasii kala, yani waxaa weeye, dhantaalayo oo laga kala yaacayo. Waa markii ugu horreysay xisbigii Kaah ee ninkii ina Xaashiha uu hogaaminayay. Waxaan arkaynaa in gebi ahaanba haddeertan qaar ka mid ah dadyowga aaminsanaa Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka u qaaday inay mid saxan ay tahay, in haddeertan waxaa weeye gebi ahaanbo yani uu leeyahay xisbigii ayaan iskaaga baxay. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreyso siyaasadda Soomaaliya intaan arkayey, waxaa weeye, muxuu ahaay, xisbiyaasha ka jiraan, waa markii ugu horreysan arko shaksi intuu meel soo istaagay yidhahdo: "Waxaan oga baxay xisbiga kada wa kada ah in aan raacsanahay hadallada iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo ficilada uu qaaday Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, shaksiga markaa ayada xilka kursiga ku fadhiyo." Kolley dabcan aan waxaa aaminsanahay dhaqaale yaraan iyo sidoo kale waxyaabo marka ayada xisbiga gudihiisa ka jiro ayaa waxay sababi karaan in ninkaa isaga maanta uu yidhaahdo: "Xisbigii gebi ahaanbu waan iskaaga baxay, wax kaloon maanta u sababeyn karo aan isdhihi kara ma jirto." Ina Xaashi waxaa aad loogu xantaa inuu yahay nin aad u gacan adag, inuu yahay shaksi yani waxaa weeye xisbigiisa ku wada keliya af Soomaali, af Soomaalina ma shaqaynayo. Marka meeshii wax laga helay unbaa badanaa la raacaa. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro wuxuu soo qaatay qandaraasyo aad u waaweyn oo weliba maanta uu ciddii walba uu isleeyahay yani adigay garabkaaga tahay uu afka u qoynayo, dhuunqoys wax la inuu samaynayo. Marka xisbigii Kaah gebi ahaanba waxaan aragnaa in la leeyahay haddeertaan waa lagu kala yaacayaa, tusbaa xarigga furtay inay ayaga dhanba ay noqdeen. Bal adaan kaaga tegayaa, siduu kuula muuqdaa? Maxayna kula tahay arrinkan xisbiga Kaahse arrintiisa sidee kuula muuqataa? Muuqaalka meel gaarsiiya.